Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa part 3. Warya caawa Aamina, warya Aamina, bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Shaydaankan Aamina kanaaro, Aamina caawaan shaydaanka kanaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka. Caawa Aaminuhu qolkuu shidan yahay, Faadumay.
Aamina waa madaxe, energy badan bay midda kale iminka haysaa, soo ma ogid?
Waxba odhan maayo, waxbaad soo wadataayo, waxba odhan maayo. Faadumay, Faaduma, balaayo waxbay hoos dhigaysa. Walaashay bay rabtaa inaan ku socda. Aamina Dheeman, Aamina Dheeman bay rabtaa inaan ku socda. Aamina Dheeman, maasha Allah, ilaahu barakee. Faaduma saasay waxbay hoos dhigaysaa, iga qabta. Horta aan mid idiin sheega, waa ninkii ugu horreysay la qaatay. Waxaa ii sawirantay, waryaahe, hablaha waxaan ku jiray, Faadima, mataqaana sawirta. Hadda waxay ii sawirantay anoo la isito, calooshaabay xanuuntay. Ya Farxiya, alxamdulilah, ay ku dhaaftay sheekada wan la socoysina, way dhaaftay, Ilaahay ku dhaaftay. Dad dhegeysan weliba adigu cadaab baa tahay, waan ku ogahay ya.
Ku noqo, ku noqo, ku noqo, beri dhegeyso.
Sheekadan sheeka maahan, ha dhegeysan Farxiya, ha dhegeysan walaal, ha dhegeysan. Calool xumo aad ka qaadaysa, calool xumo. Okay, caaw habluhu waa faraxsan yihiin, raggiina caaw meyd baa u yaala. Sheekadan oo kale waa sheekadii habluhu ay geel siisan jireen, geel ah. Ya sheekada ma ku faraxsantihiin? Inta ku faraxsan like-ta hore ka saar. Inta ku faraxsan like-ta laga dareemo. Waa dabaadeg baabad hore ka bilowdeen. Wareegteeda kale Khadiija soo baxday.
Caawa sheekada ka maqlay xilligaas iska soo qoraysa, asalaamu calaykum, oo markay sonkortii adduunka taale soo dhamaysay.
Waa tuma?
Calaykum asalaam, soo soo dhawow.
Alxamdulilah, bagay ka maqnayd, bagay ka maqnayd, bago. Khadiija, Khadiija, thank you.
Thank you.
Caawa Khadiija iyaduna la kala baxday. Wari Khadiija, Khadiija waa mucjiso soo baxday caawa, mucjiso Khadiija, mucjiso. Inantaa inan ka akhlaaq badan oo ka edab badan weligii ma arkin, Faadimo. Khadiijo afar. Okay, sheekadan bilaabaya. Walaashay Faadimo Isaaq, soo dhow. Faadimo Isaaq waa fariid iida, soo dhow. Inamari nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hadday dibi jiraan dugaaguma cunay, hala idaayo dumarka waaweyn. Hooyooyinka ha soo dhawaadaan, dumarka waaweyn ha soo dhawaadaan, ciyaal hablaha.
Soo dir, soo dir Faadimo Xirsiya, soo dir Cabdilqaadir oo
Maxay soo diraysaa? Maxay soo diraysaa? Weligeed ba waxmay soo direen. Ku soco, inamari.
Gaadhigii baan ku qaatay. Gaadhigii ninkii markaan ku qaatay, guri baan soo diyaarsaday. Gurigii aan soo diyaarsaday baan geeyey. Sariir baa halkan aan saaray. Nimankii way iska baxeen. Cuntaan usoo sameeyey, cuntadii baan siiyey. Waxaan ku uri, shalay yaa ku dilay, saa kuu galay? Aniga soo maahaa? Maantana anaa ku daweysanaya. Nin iyo naagtiina way isdilaan, adigaa iga keensaday inaan ku dilo, iminkana heshiis baan diyaar u ahay. Waa ninkaygii. Ma ninkayga inaan jarsaraad iga sugayseen idinku? Doqoniimadiina, ninkayga intaan jarsaro suuli ku ridaad iga sugayseen. Qaar baa suuliga hor fadhiisay. Faadumay, ma ninkayga miskiinkay anigu aan dilay? Adduunka waxaa ugu fiican marna dil, marna daaweyso. Cabdilqaadira, waxaa dhacday, soo dhawo Faadmaysa.
Thank you waa Faadimo, haye.
Waxaa dhacday ninkaygii halkii buu yiri, waayahay, anigu waan ogaa qof nool inaad tahay, ninkii nool baa ku nooleeya, waad ku mahadsantahay, naagtiina laiga furay, cid dambena u noqon maayo. Tooba yaa Rabbi, adiga aakhiro iyo adduunba xaaskayga ah. Reerkii dhakhtarkii bay imaadeen, ninkii mee? Naagtiisii baa qaadatay. Waa la isoo raadiyey, albaabkii baan ka furay. Maxaad u baahan tihiin? Dee ninkayga guriguu joogaana daweysanaya, iska socda. Odayaal baa laga soo diray. Odayaashii baan ka furay. Odayaashii waxay yidhahdeen, ninku waa xanuunsanayaa, ninkana waa dishay, dee arrinkaana lagama wada hadlin. Dee waxaan doonaynaa ninka inaan qaadano. U tagaan kuri, isaga afti kasoo qaada. Hadduu isagu idinku yidhaahdo waan idin raacaya, dee maxaaban idinka reebaya?
Waa kow.
Isagii bay u tageen. Isagii markay u tageen, wuxuu ku yidhi, aniga xaaskayga waan heshiinay, iyadaa shalay i dilootay, maantana iyadaa i dabiibanaysa. Reer isqabo oo israbo oo isku faraxsan waxaad soo dhex gashaan baa khalad ah. Halkan waxba idinkama baahna, dhexdeedana saddexeeya ma qaado, dacaskay maqashiya awowaya.
Waaba sambacba, sambac samuradda ka dhiga. Ku soco.
Cabdilqaadir oo odayaashii iyagoo hoosaa u hoganaya yaaceen. Ninkaygii halkii baan ku dabiibtay, halkii baan ku buuleeyey, halkii buu ii joogay.
Waxaygii baan iibsadaa, hawshaydii noloshaydii baan ku jiraa. Sida afartaydii hablood eerar baa lay keenay, wiilkaygii waan haystaa, ninkaygii wuu kacay, marba aayar buu socday, alxamdulilah, uu ii bogsado, lugihiisiibuu ku istaagay.
Haye, hadda adkaatay marka adkaa.
Naag dambe iyo sheeko dambe iyo uu ka saqajaan go-ay.
Waa koo.
Marba hooyadiisuu tagaa, xoogaabuu ku maqnaadaa, uu ka yimaadaa. 4 sano markaanu sii wada joogno, Cabdilqaadiro, oo uu dee mu'min masaajidka kasoo daahira yahay, oo leexleexii iyo muluq muluqdii iyo hururuq hururuqdii iyo wixii uu joojiyey, toobad keenay.
Tankii aragsan walaal, haye.
Uu kamaya sokorta ku dil kulahaa.
Xaasisana waa lagu dhintaa taas, waxaa ha sameynina, waa lagu dhintaa, dil waayo. Ku soco.
May, waan nafaqeey, waan nafaqeeyey, kuma xadgudbin. Markuu caadi u ladnaaday, 4 sano aan isqabno, wax ilmoo dambe Ilaahay aanuna kala siin, ayuu maalintii dambe waxaa yimi, waxa soo galay Arsenal baa wadanka soo galay 2014-kii, 15-kii. Arsenal markay wadanka timi ayuu wuxuu yiri, ma og tahay inaad hadda ka hor dishay? Haddii nimankani maqlaan ee lagu xukumayo, xaaladeenu khatar ku jirto, inaan wadanka iskaga cararno weeye, Kenya tagno. Inta kale inan yar baad haysataa, inankaaga yar hadda waa 16 jir, hadday doonaan way kaa sasabanayaan. Kenyaan tegaynaa, hawl baan halkaasaan guri ka diyaarsanaynaa, markaasaad inankaaga soo kaxaysanaysaa, inanka aan kaxayn hooyo u geyno, goboladaasa hadda amniyo nabada aanay gaadhin waxani, markaa kadib ayaan soo noqonaynaa. Waayahay Cabdilqaadirow, inankaygii baan kaxeeyey, hooyaday baan u diray. Wuxuu igu yidhi, xabiibto, innagaan babaxaynaa, wax qarashana ma haysano, gurigana waan ogahay inuu inankaagu leeyahay oo ku qoran yahay, jagada bannaan inoo iibi si aynu ugu ambabaxno, hadhowna dib baan udhisan usoo ceshan doonaa.
Ninkaagaa kuli noo iibi?
Ha.
Hadda
Sababtoo ah waxaanu ku ambabaxno, Kenya ku tagno, Kenya ku degno, waxaasoo dhan ma haysano.
Waa koo.
Aniga iyo afarteeda carruur ee ninkaygu jagadii baan tegay, iib baanu dhigay, $25,000 oo dhagagagacle oo bidaar ah ayaana laka siiyey.
Haye.
Jagadii markaan soo iibiyey, Cabdiqaadirow, baasabooraan qaadanay, fiisayaal baan dalbanay, anigii afartaydii hablood yareeraa iyo ninkaygii Kenya ka xidhanay.
Haye.
Kenya markaan ka xidhanay, lacagtii baan u dhiibay, guriguu noo kareeyey, gurigii buu goglay, say tahay buu gurigii u sharaxo u goglay. Haddii uu gurigii sharaxay oo uu gurigii goglay, oy noloshii noo qurux badan tahay, oon saa gacmaha isku haysano, galabtii saa u baxno, fiidkiisa oo meelaha kusoo wada cashayno, soo noqono, dee reer habiya isku nahay, ayuunbuu goor habeena fiida igu yiri, soo labisoo soo bax.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa haddaba sheekadu, ciyaartu hadday bilow tahay.
Soo boodbood bara waatanaa, ku soco, dhikac dhikac.
Wuxuu igu yidhi, waxaanu tegaynaa meel baynu tegaynaa, caruurtuna way sii joogaysaa, ee inankeen soo dhaadhac, hoos baan kugu sugayaa. Waayahay.
Waa koo.
Waan soo labi, waanse soo kala xidhay, kabeer dhaadheer baan soo xidhay, cunto maan cunin oo galabtoo kale igu yiri caawan israacayna, waxaas le suuqaad kasoo casheynaysaanoo caloosha waan sii faaruqiyey.
Haye.
Cabdulqaadir oo hoos markaan saa usoo dhaadhacay, garaashka meeshii dee baabuurtu taagtaagnayd aan saa u imi, afar jaafaa jugle oo intaa murquhu laala eegyihiin oo adoontii wadanka abaa saa isugu kejabisay, afka indhaha layga xidhay, gaadhi baa laygu tuuray.
Ma adigii?
Anigii aniga ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. See dare
Meeshan baasa Kenya horta miyaa la iskaga argoostaa un?
See dareemee xaggee maroosa? See dareemee xaggee maroosa? Ya hadda degin geedaha qabsada hablaha, dabaaldegii xaggee buu marayaa? Ii soo jawaaba hablo. Ku soco, lagu qaaday. Hee.
Cabdilqaadirow, isagii nimanka waa la socdaa.
Haye.
Sidii lai waday, gaadhigu socday saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, kolley meel Nairobi ka baxsan oo tuulooyinka shishe aan ku qiyaasayo ayaa laigeeyey.
Haye.
Guri yaroo xaaladuhu jeexjeexeen baa laygu tuuray. Garaaca buu yiri horta naagta. Waa lay garaacay. War xaajiyow, war ninkaygii soodigii ahaa, war maxaa kugu dhacay, war carruurtayda aabahoodow, war noloshaydiyow, noloshee buu yiri. Ninkayga aad dishay Ee aad jajabisay ninkaan aarsanay, caloosha hooyadiisu iska jiifaa, ma yimaadaba adduunka. Dhiiggaygii baa kugu maqan, markaasaad aayar intaad seexato soo toosaad farxaysaa, soo maaha? Idhageyso, gabadhii in adeertay ahayd ee aad aawadeed ii dishay, isbitaalka markaasaa uga soo baxay eed i daweysay baan rajactu idhi. 4ta saneen adiga ku qabay ee mu'minka kuu ahaa, afar ilmoodba ii kala dhashay, weliba afar wiil ayay guriga hooyada iigu dhashay. Adiguna ba'na ma tihid, ta'na ma tihid, maantoo kaleana kula sugayay, halkaasaad ku xidhnaanaysaa inta noloshaada ka hadhay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Habeenkiina waa lagu garaacayaa, maantiina waa lagu garaacayaa, labadii waqtina hal waqti, labadii cashana hal waqti ayaad leedahay wax yarad dhulta marsato.
Laakiin doqon buu ahaa nin gabadhiisa dilaya. Subxaan Allah, ilaah waa nagu keeni. Waxaas waa sambac. Ku soco, kaasi nin maaha.
Cabdilqaadirow, halkaasaan ku xidhanahay. Nimankaasi way ii dilaan. Cunto labadii cashaa hal mar wax yar lay keenaa, duunta uun si aanan u baktiyin. Bil baan xidhanahay, bil labaad baan xidhanahay, bil saddexaad baan xidhanahay, oohini iga dhammaatay, baroori iga dhammaatay. Afaraad baan xidhanahay, shanaad baan xidhanahay, lixaad baan xidhanahay. Reerkii wuxuu tegey, wadankiibuu tegey, xaaskiisii afartii wiil ee dhalaa u dhashay, hooyadii walaalihiis buu soo kaxeeyey. Gurigii uu aniga ii sharaxay lacagtii 25,000 isaga hayade uu ku sharaxay, intii kalena iyagu kusoo kaxeeyey. Gurigii buu keenay, fiisayaal Masara baa la xeraystay, tigirhkii Masar baa la goostay, godkii baan anigu ku jiraa, Masar baa laga digay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, oo muddo sanad ku dhow meeshii markaan ku xidhanahay oon silcay oon aaminayba noloshayda inaan halkan ku jirayo, oon isleeyahay maxaad u aamintay, maxaad isbitaalkiisii uga soo saartay, maad warqadaadii ka qaadatid? Qoomama maxay ii taray? Qoomamo iyo ciil muxuu ii soo celin? Isdhiibay, anigii isku uray, xaaladuhu i jeexjeexeen halkii aan ku xidhanahay. Nimankaas addoontahay way i dilaan oo keliyaata, laakiin jirkayga kuma soo xadgudbaan. Labadii cashana hal waqti ayay cunto i siiyaan. Habeenkii dambe, labadii habeennimo maraan ku qiyaasayo, ayay intay indhaha iga soo xidheen oo i soo kaxeeyeen meel cidlo ah oo ceri kaa dheer, dhul kaa dheer, magaalo u dhoweyn oo tuula u dhoweyn oo aad ka baqayso, ayay gaadhigii intay joojiyeen indhaha iga fureen bay saa ii tuureen. Gaadhigiina waa dhaqaaqay. Xagaan luku gaadhi, xagaan tegi? Tamartii iga dhammaatayoo sanad baan meeshaa ku xidhnaayo, labadii casho hal waqti cunayo, xaaladuhu i jeexjeexeen, niyad ahaan iyo mooraal ahaan iyo jismi ahaan intaba waan u madhay.
Wallahi gabadhan cuqubadii garadhe baa ku dhacday. Haye.
Waa labadii habeennimo, waa qabow, waa dhaxan, maryo fiican ma haysto, kaba hagaagsan ma xidhni. Soo baxay, marba meel ku dhacay, marba meel fadhiistay. Cabsida, wadna kurkurka, talo ma lagu dili doona, talo xageed joogtaa, talo ma lagu qalan doonaa, talo nimankaa madowgaasi ma ku kufsan doonaan? Saan usoo socday, usoo socday, usoo socday, waa berigii baan beera kusoo dhacay. Beerihii baan u imid, dad madowaa beerahan haysta. Af Soomaali baan ku hadlaya, luqad kale ma aqaani, Ingiliish ma aqaani, luqad kale ma aqaani. Intaan wax baran lahaa waa intaan ninkan iyo reerkiisa u shaqaynayo, noloshooda iyo quutalyoomkooda raadinayay.
Haye.
Cabdilqaadir oo kuwii baan u imi, waxaan leeyahay Soomaali, wax Soomaaliya ila raadiya, Soomaali baan rabaa. Xoogaa baan la joogay. Maalintii dambe gaari soo socday soo saareen, waxaan Nairobi baan kusoo saan usoo ordayay baan gurigii imisa. Maxaad ii dhiibatay? Reera kalaaba degan. Waa annagaaba 8 bilood deganay, 8 bilood ah haa, annagaa deganay gurigan, cid deganaydna waroma hayno, annaga isagoo madhan baa nala ka jiray. Dafdhee, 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 magaaladii sidii wax waalan orod. Markaan waayey wax ii sheega oo ii jid bixiyo waaye, niyaddeeda waxaa kusoo dhacday wadankiibay ku noqdeen, gurigoodii jiingada ahaabaad ugu tegaysa.
Haye.
Lacagan gaari ku raacay, diyaarad ku raacay iyo waxaas iyo baasaboor iyo waxaa ma haysto. Dhulkan soo jiir, wadanku xaaladu way qasan tahay oo dalku uu qasan yahay oo waxaa wada dagaalamaya maxaakiimtii iyo Arsenaal iyo Etoobiyaan oo marxaladu ma sahlana. Waan soo orday, wadankii baan lug ku soo galay. Lug markaan kusoo galay, saan usoo ordayay baan gurigii imi.
Saa gurigiiba reer kalea laga iibsaday, waaba la dhisay, waaba la dayactiray, reer kale Soomaaliyeed baa degan. Gurigaas anagii iibsanay sanad ka hor baana laka iibiyo, anagaaba deganay. Reerkii walaahi ma garanayno, iyagoo Nairobi u guuray ayaa noogu dambeysay, laakiin ma garanayn reerkii naga iibiyey meela tageen.
Adkaata, haya.
Cabdilqaadir oo xaafadayadii baan tegay, reerkayagii baan u tegay. Waxaan idhi caruurtaydiina la iga dhac, jagadiina la iga dhac, sanadna halkaasaan ku xidhnaa, ba'aygii balambarkayga karay. Waxaa laigu yidhi adigu ninkaa dishay ee sanad ku dhawaadka sariirta kuu jiifay, maxaa adiga ku daba dhigay? Ma waxay kula ahayd qof aad dishay oo sidaa u dishay oo sidii neef xoolaa u jajabisay inuu qalbigiisu saafi kuu noqonayo? Marka aad dilaysay maxaad ugu xisaabtami weyday ninkan inuu qalbigaaga kasoo go-ay oo idan nolol dambe isugu imanay? Haddiiba uu qalbigaaga ku jiro ood rabtid ninkaaga inaad daweysato, maad qorimalo wax yar iyo iskoobo yar iyo wax yar la dhacdid? Wuxuu kaa saamixi karayo naar naga tagsan dhacdii. Caruurtaydiibaa iisoo cad, inankaygiioo keliyaataan haystaa, hablahaygiibaa iisoo cad. Magaaladii baan kusoo noqday, Cabdulqaadir, oo gurigii ilmahayga yar baan waxaan tiya haystaa, inankayga yar gurigiisii, gurigii baan iibiyey, Nairobi baan kusoo noqday. Bal horta inaan nolol ka bilaabo, anigu noloshayda soo bilaabo, noloshayda soo tiriyo, markaan deegaan noqdo, ilaa halkan unbaa laygu sheegay, deegaan markaan noqdo, nolol halkan ka bilaabo, kolay wuxuun dee raad uun baan heli doonaa. Halkii baan imi, nolol baan halkii ka bilaabay. Waxaan isku dayay carwooyin inaan meeshii ka furto, guri baan ka kiraystay, waan isdejiyey, dadkii baan isku daray, muslimkii baan isku daray, carwooyin baan meeshii ka furtay, carwo weyn baan meeshii ka furtay. Carwadii haddaan ka furtay shaqaysanayo, qof kastaba waa si yaro farsamaysan baan u weydiiyaa: reer Qansax baa tahay? Haa, reer Qansax baa nahay. Nin hebel la yidhaahdo, hebel la yidhaahdo, hebel ma taqaanaa? May. Muddo haddaan joogay ayaa waxaan raadiyey lambarkii gabadhii walaashii ahayd ee waagii ii fiicnayd ee $500 iisoo diri jirtay, Talyaaniga joogtay. Gabadhii baan lambarkeedii helay, gabadhii baan la hadlay. Waxay ugu tiri horta Masar bay joogaan, ninkaasina caruurtiisii isagaa haysta, go-aanka uu gaadhina nin caruurku siinaya, nin caruurku tusaya maaha. Walaashay, waxaad samaysaa, anigu lambarkiisi waan ku siin karaa, intaasunbaa wax kuu qaban karaa, laakiin wax intaasii dhaafsiisan iyo information intaasii dhaafsiisan iyo waxna kuuma qaban karo, iga raali aho. Laakiin lambarkiisa haddaad u baahan tahay waan ku siinaya, hadhowna halkaasaan kasoo helay ha soo odhan. Waayahay, lambarkiiba isiisay, waan waca. Waxaan ku ihi aniguna ku dilay, adiguna igamaadan roonaan, caruurna waa inaga dhexaysay, wixii hore iminka iska ilow, aan isa saamaxno. Caruurtaydii ilaa waan dhalo, caruurta waa inaga dhexaysay, waan wada dhalnay, oo caruurta anaaba kusoo tabcay oo soo koriyey oo soo dhalay oo afartaa caruuraba u shaqaynayo, hooye aababa u ahaaye, adigu habeenkaa caloosha ku beerisay unbaad ku lahayde. Caruurtii ila hadashiyo, caruurtii itusoo, caruurtii dee aan wada haysano. Wuxuu yidhi caruurteeda inaad inta saarto ha ku fikiri, caruurteydu Masar bay ii joogaan, gabdhahaygu waxbay ii bartaan, adigana kuma yaqaanaan, wax caruur la siiyana ma tihid. Hal asxaan baan kuu samaynayaa, waxaan kula hadashiin doonaa ood codkooda maqli doontaa markay 15 kor u dhaafaan, iyagoo khaladkay saxdaa baranaya. Inta ka horeysa ha ku fikirin xitaa inaad codkooda maqasho. Cabdilqaadir oo marba isagaan la hadlaa oo ku dhaha war caruurtii ka waran? Caruurtaydu way ii fiican tahay, anaa caruurteydii haysade, maxaa ku daba dhigay? Naagtiibuu halkaa ku qabaa, caruuro kale u dhashay. Anigu ninba manaa guursanaya dambe. Carwadii baa ii ballaaratay, carwo kalaan furtay, tii kalaa iisii ballaaratay, mid saddexaad baan furtay. Hantiilayaasha ugu waaweyn Nairobi ayaan noqday. Guri weyn baan meesha ka tegay, inankaygii waan soo kaxaystay. Noloshu way ii qurux badan tahay. Keliya hata waxaan tabayaa caruurtaydii. Nin tebi maayo, nolol dambe inaan dhista tebi maayo, guri dambe inaan gala tebi maayo, laakiin afartaydii gabdhooda yaryara baan tebaya. Labadii waaweynaa markay 15 kor u dhaafeen ayuu ila soo hadashiyey. Waxaa idhaa hooy, annagu waa fiicannahay, aabahayaana joognaa, nolosheeda way noo qurux badan tahay, waxbaan baranaa, bliis waan ku baryaynaa nolosheeda hanaga qasi.
Yaa.
Bliis waan ku baryaynaa hooyo, nolosheeda hanaga qasi, annaga waxbaan baranaa, aabahay wuu noo fiican yahay, halkaasaan joognaa, Dad waaweyn baan iminka nahay, nolol qurux badan baa kusoo. Maxaa laga dhaadhiciyey? Inaan Qasa ahay, inaan waalanahay, inaan kala dhantaalayo, inaan hararaf soo odhanayo, inaan midba meel iyo buur ka tuurayo ayaa carruurtii laga dhaadhiciyay.
Allah, waxaa soo xumaan. Rag iyo dumarba haddii labada qof kala tagaan, carruurta cuqdad lama geliyo. Taasi waa qalad weyn, rag iyo dumarba. Haddii ninka ama gabadha aad si xun xitaa ku kala tagtaan, carruurta dagaalkiina ha soo gelinina. Wixii idinka idin dhexeeya waa idin dhexeeyaan, laakiin carruurta cuqdada ha laga daayo. Ku soco.
Caruur hooyo, please, nolosheeda hanaga qasin. Nolosheedu way noo qurux badan tahay. Annaguna waan ognahay inaad hooyaday tahay, annagaa kula soo hadlayna waan kusoo salaamayna. Cabdilqaadir, oo waqti xaadirkan labadaasunbaa markay doonaan iyagu ila soo hadlay, soo salaama. Labadii yaryaraa weli may gaadhin 15, may dhaafinoo layma ogola inaan la hadlo. Halkaasaan joogaa. Hadda maamo weyn baanahay, nin dambe iyo nolol dambe inaan samaysto ka quustay. Maamadaas waxaad ka codsanaysaa inaad loo duceeyo in caruurteeda ay la kulanto, maruun ay la kulanto. Sheekadeeda waxay igu kalifay bay tiri tiimadkaatay inaan kusoo bandhigo oon soo gudbiyo sheekadii Bilaal Yare. Markaan dhageystay hooyadii inanka yar weyday Bilaal, waad xasuusataa.
Si fiican, Marooka ku weydiiyey.
Ayaan waxaan dareemay aniguna in caruurteydii maqan tahay. Markaa caruurteyda nolol iyo geeri kuma hayn, caruurteydii inay nooshahay qalbiga aan iska dareemayno, laakiin haddana caruurteydii ay iga fog tahay. Sheekadaasaa markaa igu soo kaliftay inaan tiimka sheekadeeda yar, qisadeeda yar aan idiin soo gudbiyo. Ducana waa idinka dalbanaysa in Ilaahay hanti maanta way haysataa, nolol qurux badan bay haysataa, waa maamo maasha Allah. Hablaheedaasun Ilaahay isku soo dhaweeyay qalbiyadooda, waxaa la dhex dhigay Ilaahay ka dhex qaado.
Allahu akbar. Wallahi sheeko waalan bay ahayd. Hooyada hal mar u duceeya. Gabadha waa noo dabaaldegteen caawa. Gabadha aad baad usoo dhaweysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah habluhu jeclaan in la garaaco ugu dambeyn, laakiin sheekada waa waalatay, xagga dambe ka waalatay. Ilaahay subxaana watacaala hooyada carruurteeda ha u keeno hadduu Ilahay dhahdo, insha Allah. Barnaamijkii talentiga insha Allah isagana habeen dambeynu qabanaynaa, mise caawan idin qabtaa? Ma caawa idin qaban maayo. Caawa Sabti, aan soo yar nasto maadaamay Sabti tahay, xoogaa laydha aan soo qaato ya. Marka waxaad samaysaan insha Allah waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkii talentiga iyo maxaa kale isku ognahay. Faadima, maxaad leedahay tiimka?
Waa inoo habeen dambe iyo sheekadii taalaantiga iyo sheekooyin kaloo alfa leel waleel ah. Like-ta sii saara. Dee weekend wanaagsan.
Weekend wanaagsan, guys. Allah idin sharfo. Galgacayl baan idinkaga tegaya. Love samuurda ka dhiga. I love you, bye bye.